Maamulka Cisbitaalka Carafaad ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Garowe kusoo dhaweeyay Doctor Shaafici Aadan Dirir oo ah dhakhtar ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada cudurrada ku dhaca uurku jirta, kaas oo ka howlgala Cisbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Dhakhtarka ayaa sidoo kale markii uu muddo joogo yimaada Garowe, gaar ahaan Cisbitaalka Carafaad, halkaas oo bulshada ku dhaqan caasimadda uu fududeeyo howlihii caafimaad ee uu aadi jiray magaalada Muqdisho. Doctor Maxamed Cabduqaadir oo ka mid ah maamulka Cisbitaalka Carafaad ayaa bulshada caasimadda ugu bishaareeyay bukaanadii aan awoodin karin in ay aadaan Muqdisho ay Garowe ugu keeneen.
Maanta oo Khamiisa oo bisha Janaayo ay tahay 28, waxaa Ilaahay mahadiis aanu kusoo dhaweyneynaa ama noogu yimi Isbitaalka Carafaad Garoowe Professor Doctor Shaafici Aadan Diriir oo nooga yimi Muqdisho iyo isbitaalkiisii Shaafi oo Muqdisho. Dhakhtarku waa soo dhaweyneynaa, waana uga mahad celinaynaa inuu halkaa noogu yimi si uu bulshada reer Puntland uu, maxaan ku yidhahdaa, baahidooda caafimaad ama safarkii ay geli jireen Xamar u aadi jireen ay uga baaqdaan oo, maxaan ku yidhahdaa, hadda Garoowe ay ka heli karaan. Doctoorku wuxuu nala joogayaa muddo. Sida aa ogsoon tihiinna, doctoorku markii muddo la joogaba Isbitaalka Carafaad si joogta ah buu u imaan jiray. Haddana insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inuu sidaas goortii marba muddo la joogo, 6dii bilood oo kaleeto, inuu mar noo yimaado. Markaas bukaanada u baahan oo, ma garanaysaa, aan awoodi karin mararka qaarkood inay Xamar iyo ugu tagaan, ay halkan ay ku arkaan. Kuwii uu maybe laga yaabo Xamar ku arkay laftirkooda inay halkan ugu imaan karaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadna uga mahadcelinaynaa dhakhtarka oo waqtigiisa qaaliga ah usoo huray inuu bulshadeena reer Puntland inuu soo gaaro oo, ma garanaysaa, uu daryeel caafimaad uu u fidiyo.
Doctor Shaafici Aadan ayaa ka mahadceliyey soo dhaweynta loo sameeyey.
Marka aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Garoowe waa gurigeennii. Marka waa dhowahay, wax barbaryaana ma jiraan. Aad ayaana ugu faraxsanahay. Ujeedku hadalku waa intaa sheegtay. Sababta meeshana keentay waxaa weeye dadka dhiban oo socdaalku dhib ku yahay oo aan meelo kala gaari karin in aan serviceka caafimaadka ama adeega caafimaadka usoo dhaweyno. Insha Allah, ilaa idankiisna intii karaankayga ah markaan waqti helo waxaan rajeynayaa inaan imaan doono haddii Ilaahay idmo. Aada ayaana u mahadsantihin.
Maalmaha kooban uu joogi doono doctoorka ayaa la filayaa inuu qaabili doono bukaanada ku sugan magaalada Garowe si uu u daweeyo doctoorku. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba, si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.